Jabuuti iyo Carta oo wax allaale wixii cumaamada sitay iyo wixii siyaasi ahaa loo kolonyaystay, wax hore loogu kolonaysan waayey warmahaye oo laleeyahay intaasoo sannadood baa Carta ka soo wareegtay berigii, intaasoo sannadood iyo Carta ka soo wareegtay hore wax loogu qaban waayey ee maanta soo galay baa la garan laayay. Markaa Soomaalidu fikrado badan bay isla dhex maraysaa oo shalay wasiirka xeebaha inooga sheekeeyey oo yidhi xitaa wuxuu bedelay dastuurka in Cumar Geelle age buu leeyahay markuu gaadho inaanu soo sharixi karin mar dambe. Agekii buu ka saaray, qodobkaasu ka saaray meesha oo xitaa indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan lagu joogi karo. Garanay taa iyo Jabuuti dayle waa maamulkeedii, balse Soomaalidan habowday maxaa wada ee kuwii mucaaradka iyo muxaafidka sheeganaya koonfur wada sheegay Hawiye iyagoo kala socda, macal cumaamadahoodii oo kala socda, macal culimadoodii oo kala socota, kuwii gobollada dhexe oo sidoo kale ah, kuwii waqooyiga kootarabaan ku socda yaa oo ilaa Cira uu ka diray niman iyaga ah madaxtooyada isna hahay waa yahay. Marka maxaa yaalla Cartee ku ilaa Shuwaale, laakiinse Shuwaale inaanu soo noqonayn. Ninkiiba u galay Colombio, wuu ku daayay kaas jirikaan litir buu gelin jiray dadka gabood la fadhiyey, kan jirikaan buu la sugaya. Waa yahay. Marka maxaynu ku andacoonnaa dhibaatada Jabuuti Soomaaliya ku hayso? Soomaba 4.5 bay u samaysay, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Waa yahay ee ninkaa ina rogaya ee aynu kala dhumanayna ka warrama Soomaaliya. Ma shiksi ayaa sidaa inoo gelayeen imika nahna oo aynu dad ugu sheekaynaa? Mahay, idinkaan waxbaba ahayn, zero Soomaaliya. Wax allaale waxaa tiima jirto hunguri aa ku hadashaan mooyaane iyo waxisii mooyaane ashahaad idiin hadhay wallahi inaanan garanayn anigu. Ma waxaynu nafteenna u sheegnaa oo ka dhaadhicinaa adduunka Jabuuti baa na baabiinaysa, ninkaa soconba karila ayaynu ku sheekaynaa oo dadka ugu sheekaynaa? Maay, ada isbaabiinaya adiga ya Soomaaliya ada isbaabiinaya. Ina Cumar Geellaan kuu iman, Xabashi baan kuu iman, Sawaaxili baan kuu iman, Imaaraad baan kuu iman, adaa waxaaba u doonanaya oo kala tegaya oo la soo dhiilgaraynaya. Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Dadka maxaa beenta ugu sheegaysa? Ka daaya dadka beenta. Ina Cumar Geellaan dhaqaaqi karay oo dhaybar la daba sido ayaad iminka iga dhaadhicinaysa ayaa saa inoo gelaya. Wax kuu gelayaa ma jiro. Baaf buu carra idiin saaray, carro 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 carro. Yana Ilaahay beenu sheegi. Taasi waa qodob oo waa Jabuuti iyo beenta laga samaynaya ina Cumar Gelle ninkaan socon karayn iyadu u kala dhuumanayso, u kala dusayso, iyagaan wada hadlayn, qaarba hudheel meel dhinac loo geeyey. Yaanu u sheekaynayna. Qodobka labaad waa maamulka Ciro. Ciraa la doonaya Maraykanka hudheel in loo kireeyo oo kii yaraa madaxtooyada ka sii horeeya sii kiraynaya. Dabeeteed Hargeysadii dee beenta masaarifsan jirtay loo sheegoo la yidhaahdo aqalkii caddaaya Maraykankaa oo hudheel dee cad inta la geeyo ayaa loo aqalkii caddaaya Maraykankaa buu gal. Ha Hargeysana intaa ku seexato. Wax Maraykan iyo aqal cad iyo tegaya ma jiro. Been iyo brobaganda la iibinaya. Taasina waa taa. Maamulka Ciro waa ninka ku dhici kari waayey raggaa hubka isla hor tuban. Waryaadhaheen heshiiye, ninka intaa ku hoggaamin kari waayey ee yidhi soo fadhiya waa ninkaa weeye.
Ayaa aqal cad laga furaya. Ninka intaa ku dhici kari waayey, 195 waddan ayaa loo qoray. Kuwii horaaba la qaatay, heega naasdheer ayaa la qaato. Ha Etoobiyaanu badna siinaynaa, dhul la siinaynaayo na ictiraafay. Heegada cusube waxay ku leedahay yuhuud, yuhuud. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Yuhuudiya baana ictiraafay bay kuleeyihiin, nala soo hadlay. Asaa lagu sheekaynaya. Midda kale, waxaynu ognahay inaan waqooyina wada joogin, Isaaqna wada joogin. Waxaan kaloo maqlay meel Etoobiyadaa ka mid ah reerahan wada degay, Garxajiskii Habar Jecladu, inay qoryasu gurguranayaan. Waa filmaan kale, waa filmaan kale, filmaan kale wey. Shalay dawacale bay ahayd oo dad shacaba masaakiina lagu laayay oo ina Cagjaryiri waxaana soo weeraray argagixiso oo aad arkayseen. Maantana intaanay dhicin, kuwa degaanka ahow, caqli baa laydinka baahan yahay. Annagu idiin sheegna oo idiin sheegna. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay wax waliba Soomaaliya ay marayaan saaka. Arrinkaasina arrin ina Cumar Geelle inoo geystay maaha, waa arrin aan inagu isu geysanay. Raggan madaxda sheeganaya ayaa isu geystay oo idin geystay oo qola ku daba socotaan, qolo ku daba socotaan. Taasina waa taa. Tusaalayaal baan ilmaadeera idin siinaya. Iminka waxaa la yidhaha saddexda xusbiba waa Habar Jeclo. Bal hadda si wanaagsan ii dhegeysta oo guddoomiyaasha wayaga, bal nin walba eegoo mid walba inta qaadaan halku ka soo jeedo ku sawira. Xanaano yar ma u dhisa. Nin waliba malaa saddex qasri ama afar qasri buu Hargeysa ku leeyahy. Degaanku ka soo jeedayna waa rogmad, reer ahaanna waa lagu taageeraya. Nin silcaya oo aan qadayn oo aan quraacan yaa nimankaa difaacaya. Hadda muu qadayn, muu quraacan, muu cashayn, gaas baa ku daaya, haddana qoluu ku taageeraya. Marka maadaa isu geystay mise nimankanaa kuu geystay? Maadaa isu geystay dee. Nimankani waa ayo? Waad aragtaa waxay yihiin. Maxaa isu tihiin? Nimanaa isku xidhmi kartaan? Maya, maya, isuma ma iman kartaan. Waayo waa ninkaa qasriga boorigaadhada leh iyo ninkaaga aan qadayn, tuug baa lagu moodaya lagaa celinaya. Haye, waxaasaa qabyaalad ku daba socotaa, qabyaalad baa waxaa ku daba socotaa. Marka inaynu been iyo brobaganda uun miisno, Hargeysa ka miisno, waa laga wanaagsan yahay. Innagii baan isku sanbanaanayn, innagii baan been iyo brobaganda iskula wareegayna, innagii baa hodheela ku sheegayna. Kama duwana qaar halkan joogo luusaraa oo bildhimada downtownka, been idiin sheegi maayo, ee dadku leeyahay ee businessyada iyo xafiisyada ah intay sawirteen oo fiidiyoya ka duubteen iyo Hargeysa la tageen. Markaasay real estate baan noo badhna waanu kareynaa, badhna waanu iibinaa. Ya waxaasay doonayaan inay ku saxsaxdaan beenta oo carruurtooda ka waraabiyaan. Ka warraba. Marka beenina baa been haydiin dhiibto, annagu idiin sheegnay. Waxaa kale oo jiray, bal hadda ilmaada reebo dhegeysta, inaan waxaan waxba ka jirin baan idiin sheegaya. Nin yaroo Garxajisa oo weliba Habar Yoonis oo TikToka Waddani uga ololeyn jiray, uga ololeyn jiray, uga ololeyn jiray oo ugu jiray ayaa Maraykanku tegey, ayuu deganaa, wuu ka tegey. Markaa horta aaladda isku qabsadeen niman Habar Yoonis Muse Cabdalle iyo wax. Hadda wani Habar Yoonis ogow, wuxuu yidhi: "War waxaynu dooranna dee waxaan may ahayn ila isbeddel iyo waxbay u socdeene, waxa laala wax isbedelay buu arki waayimsi waaree dhaha, maxaynu awal dooranna?" Waa la sugay, wuu Maraykanku ka tego, Hargeysuu tegey, waa la xidha, maxkamad lama keenin, waa la edbinayaa bay kuleeyihin.
Qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin intaasoo wariyo kootarbaanina waa xidhan yihin. Maxaynu koran dhaqle ku haysanay? Qodhiin iyo xeradiin koran dhaqle maxaynu ku eryanay? Cajaayib wey. Maxaynu koran dhaqle, ilmaadeerayaalow, aynu ku eryanaynay? Bal iiga sheekeeya waxaynu koran dhaqle ku eryanaynay iyo waxa inoo bedelay. Haddii qofkii wixii uu kugu ololeynaya kaa waayo, yidhi war waxaan anigu maan ololeynayn oo aan ka mid ahay isbeddel iyo dastuur furis iyo caynkan, miyaad midna aragteen? Ma jirto. Been wey. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Sonnagan fadhina meeya wixii aynu ku wada hadlayn iyo wixii before iyo after bay halkaasi ka buuxaan waxaad shubayseen, mise waynu kala kacsanaynaa uun dee? Ahay ya ninka u foodila way ka hadlila odhan karila war dadkiinaa wada degantii nabad kula noolaada ku hoggaamin karila, anigu da waxaan idhahda garan maayo. Ya markaa korandhaqle wixii aan ku haysanay iyo waddadii ha raqlaysoon unbay isugu imanaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Innagaan degdegin, sida ugu dhaqsaha badan ayay soo baxaysaa. Ma degdegayno ya sida ugu dhaqsaha badan leh ayay soo baxaysaa. Marka anigu ereyga uun aan u soo galay saakee muhiimka ah waxa weeye ina Cumar Geelaana baabi'inayo Soomaaliya baabi'inaya iyo waa loo kala dhuumanaya, laba erey oo isgelaya maaha. Laba erey oo isgelaya maaha. Shiikh iyo shariif iyo siyaasi iyo madaxweyne iyo madaxweyne iyo maamul goboleed iyo wax kale, ilaa waqooyi ilaa koonfur loo kala duso, qaar ay shabaga jiidhaan iyagoo kontrabaan ku gelaya. Wallaahi ma anaan garan. Idinkaase noo soo sheegi, idinka ayaase noo soo sheegi. Ya wax la daawan karo iyo wax lagu sheekayn karo midna maaha. Ina Cumar Geellaa na baabi'inayo Soomaaliya ku taagan iyo waanuu kala dhuumanaynaa, wallahi wax isgelaya inaan ahayn. Garanay mid, garanay laba, garanay saddex, quruun dhan oo shiikh iyo shariif iyo siyaasi iyo oday u kala dhuumanaya meedan balaa lagu sheekaynaye. Bal waxaynu isugu sheekaynayna Soomaalaay aynu doonayno inaynu dad isla soo hortaagno. Eega, been baa Ilaahay u sheegaysa. Idinkaa isbaabi'inaya, idinkaa qabyaalad isku haysta, idinkaa ninin isu haysta, idinkaa isrogaya. Yaynaan dadka been u sheegin. Amxaarada idinkaa u kala dhuumanaya oo sawaaxiliga markay isqabsataan idinka u tegayo kaale. Waxaa hor fadhiyey niman Hawiye ah ayaa waxaa u garnaqaya sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Sawaaxili. Muxuu idinku turjumay? Ilaa afkii af Abgaal baa ka yaacdeen iyo af Hawiye. Bal waxaan isugu sheekaynayna yaa waxaasaa ku shaqaysataa, waxaasaa ku shaqaysanaysaa. Marka waxaanu anagu aqbalayno yeelayna maaha beentaa aad noo sheegaysaan.
La'aantii keligii ma tagnine.
Kowdhe, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, dib isugu noqda idinku oo reer walowba dib u xisaabtan. Bal adigu waxaan ku hor ordaya, waxaanaad daba socotaan, bal isweydii intaadan cid kale maagin. Iminka Salebaan Yuhuud wuxuu yidhi buug baan ayuu yidhi waan qoraya. Bal hadda dhegaysta ilmaadirayaal, 6000 oo inan oo Isaaq ah iyo 2000 oo ummad kale ah, dee ummaddii waqooyi digi jirtay ayuu kaws kaga siiyey aan xabadi ka noolay. Kuma qorra buugga. Aniga yidhi albaabada soo xidha, 24 saacadood baan Garxajis baabiinaya. Kiibaa loo samaynayaa xaflad uu buug ku furo. Waa ninka school boardina ka soo qaaday Siyaad Barre, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye.
Ee soo dhaafiyey waqooyi buu soo qaaday, soo dhaafiyey waqooyi oo dhan, tuulo yar yar oo ay degaan markaa oo wanaamo golayaado ayuu dhiga. Nin ay isku reer yihiinna furuhu u dhiibay iskuulka. Dhulbaantii Habar Jecladii eerayadaa yimi sir iskuulkan boodhika dhintana markiiba xadis kabihii iyo sanduuqyadii maryuhu ugu jireen wixiiba laga xada, sidii buu ku xidhmay. Bal adayaga waxa kaloo dhacay, Xamar ayaa malaa iskuul buu maamulay iyo mooye wuxuu ka ahaaye.
Incoming call.
Waxbuu ka ahaa.
Incoming call.
Ayuu wax ka ahaa.
Incoming call.
Markaa wuxuu yidhi niman yaroo Garxajisa ayaa iskuulka ayuu dhigaa.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Ingilishtuu dhigaa, sanad walba wuu ridaa, sanad walba wuu ridaa. Markaa mid yaroo yalow ahaayo uu dhalay ayaa tagoo kubadda la ciyaaro, isna ka yar bay garaacaan.
Incoming call.
Ka yar
Incoming call.
ayay garaacaan.
Incoming call.
Kii yaraa maalintii dambe buusbuusan ba u tegey.
Incoming call.
Halkan iyo halkan iyo bay ku dhufteen. Markaasuu intuu isagu garoonkii ay kubadda ku ciyaareen ugu tegey buu yidhi, ninkaa qura idinla jooga ya markaasaa ilaalin weyde.
Incoming call.
Salamaano maxaanu ilaalinaa bay yidhi, adba ingilishtaydii baad ilaalin weyde, ma ku qoran tahay buug? Kaasay daba socdaan oo odaygii bay ugu yeedhayeen. Habar Jeclana wuu baabi'iyey.
Incoming call. Incoming call.
Yaa.
Incoming call.
Habar Jeclana wuu baabi'iyey.
Incoming call. Incoming call.
Marka waa cajaayib weeye.
Incoming call. Incoming call.
Yaa.
Incoming call.
Waa cajaayib Soomaalay. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka yaa
Incoming call.
ninkaa ina Cumar Geelle waa la eedaynaya, waa laga dahay shaksi baa quruun dhan baabi'inayay daawanayaan.
Incoming call. Incoming call.
Maaha been, taasi waa been wey. Waanu soo gunaanid ya.
Incoming call.
Waan soo gunaanid ya. Quruun iska abuuran Ilaahay abuuray ayaa nin baabi'inaya. Annagu maanaan garan Soomaalaay, ya maanaan garan, idinkaasa noo sheegi ya.
Sultaan Dubba, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Mujaahid, waan ku salaamayaa.
Aad baan ku salaamayna aad.
Live baad ku jirtaa?
Haa.
Waa ninka reer Jabuuti ka ahay, laba mar ma hadli karaya?
Haa, hadal hadal.
Codku miyuu furan yahay?
Haa.
Waa yahay Sultaan Dubbad, waan ku salaamayaa daadaahiya barnaamijka iyo aaladda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Qadiyadii Dhulbaantaha Haddaan nahay reer Jabuuti siyo qabiilka Ciisaha waan taageeri jirnay, laakiin maanta haddaan reer Jabuuti nahay Dhulbaahante taageeradii aan taageeraynay waan kala laamanay.
Haa.
Shirka Cartaad waxa istegaya waa Hawiye oo dhan oo qabiil walba leh, mucaaradkii muxaafidkoodii leh iyo Warsangeliyo Dhulbaanta, Isaaq, goboladii waqooyi, Isaaq iyo Gadabuursi iyo wixii teganaa oo dhan tegi maayaan. Daaroodkii kale, Majaarteelkii iyo Mareexaankii tegi maayaan. Waxaan haddaba u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, 1 milyaar oo farka Jabuutiya shirkaa lagu qabaqaabiyey. Ummadda reer Jabuuti waa bilaa kooraan, waxay cunaan ma haystaan, oo Ilaahay baa nagu og, Ilaahay baa nagu og. Ummadda Soomaaliyeed karaahi baad naga gelaysin, karaahidii 2000 oo Ismaaciil Cumar Geelle naga galay iniga yaan maanta aniga naga gelaysin. Wallaahi bilaa kooraan baan nahay, oo waxay cabna ma haysano, oo kooraan ma haysano, oo dhibaatadii waad ogtihiin. 1 milyan faraka Jabuutiyaa ku baxay maanta shirka. Ummadda reer Jabuutina way gaajoonaysaa. Waxaan la hadlayaa nimanka Haw, waxaa maanta shirkaa joogo dhawaa nima Hawiya. Haddee wax Daarooda soo raacaan waa Dhulbahanti iyo Warsangeli. Nimanka Dhulbahanti iyo Warsangeli waxaan xasuusinayaa ninkii aad tidaahdid maxaa koranka aad tidaahdid Muuse Biixi dagaalka markuu cusbaa suunka iyo rasaasta Jabuuti baa laga soo siiniyey. Garaadada Dhulbahanti miyay iloobeen Muuse Biixi maalintiini la qaraacayay? Ummadda reer Jabuuti way nii damqadeen.
Oo cajaladahaygii baa yaalla oo waa inii hiilinaynay. Ma maanta aad daalimkayagii reer Jabuuti waa bilaa biyo, biyaad cabaysid, reer Jabuuti waa bilaa biyo. Koraan baad helaysid maanta Carta, reer Jabuuti waa bilaa koraan. Cunti iyo geel iyo ari baad cunaysid, reer Jabuuti wallaahi bilaahi tallaahi gaajaa dishay. $1 million baa ku baxday shirka Carta. War Soomaaliya maynaan naga xishoonayn? War Ilaahay ka cabsooda. Oo dadkan u Hawiyow iyo Warsangeli iyo Dhulbahantow iyo wax yara kale meelaha laga soo jaabajaabeeye. War anugu nimankaas Somaliland degan waan hambalyanayaa, waa niman go'aan leh, Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Waan iyo nimanka Daarood oo u sarey oo u horeeya nimanka Mareexaan iyo nimanka Majeertaan la yidhaahdo, waa gobgobi dhashay. War Hawiyow, ninkani waa ninkii Soomaali baabiye. Hawiyo dowlad ma doonayaan, ma doonayaan dowlad. Ismaaciil Cumar Geele dowlad Soomaaliyeed ma doonayaan, ma doonayo. Hawiye ma doonaya, ma doonayo. War Ilaahay ka cabsooda. War meesha Carta aad tegaysiin dadka ku noolay wallaahi bilaahi tallaahi way baabeen. Waxaan haddaba weydiisanayaa nimanka Xamaraaweyntaan ba Hawiye halkaa tegay 2000 Jabuuti markaad joogteen, war hablo badanood Ciisaad qarciseen ood uureyseen. War maanta tii aan noogu celinina Ilaahay haddaad taqaatiin. War itaal ma haysano, war waxaabaan nahaysad arkaysiin. War Ilaahay ka cabsooda ummadda Soomaaliyeeday. War ninkaa ina dhibay baa anagana dhibay. War Ilaahay ka baqa. War meeshaa Carta dhibaato kale u geysanayna, siiyo dumarkayga, maxaastayda, masaakiinteeda, war dhibaato u geysanayna. Waxaan arkayaa nimankii Dhulbahantee iyo Warsangeli ee shalay Muuse Biixi kaashka tooniyey oo maanta inuu Cumar isku xaadirinaya. Wasiirkii, ugaaskii iyo suldaankii mooyaa Warsangeli Ceel Afweyn heshiiskii ku jiray maanta Jabuuti wuu joogaa. War maxaad Jabuuti ka doonaysaa? Maxaa Jabuuti kaa yaala? War Dhulbahanto, maxaa Jabuuti kaa yaala? War Xasan Sheikh baad moodaysaa inuu wax nii hayo. War Xasan Sheikh Ismaaciil Cumar Geelaa maamula. War Ismaaciil Cumar Geele waa ninka diidan Somalilandna diidan, Soomaali weyna diidan. Wuu diidan yahay dowlad Soomaaliyeed, amba laadkan ha noqoto amba koonfur ha noqoto, wuu diidan yahay. War ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, reer Jabuuti haddaan nahay, maanta kuruska iyo geela iyo arigaad cunaysid, wallahi reer Jabuuti gaajaa dishay, war dadka iyo gaajaa dishay. War waxaas xaaraan bay nagu tahay. War Ilaahay ka cabsooda, ka joogsida ummadda reer Jabuuti. Waraa u tegina, war ninkaa maa u tegay hadduu damina. War Ilaahay ka cabsooda oo Alla ka. War waad ogtihiin ninkan meesha uu dhigay ummadda reer Jabuuti, waad ogtihiin. War adduunka Somaliland buu ugu neceb yahay ninkaay, Soomaali oo dhan uu ugu neceb yahay. Somalilandna ma ogolo, koonfurna ma ogolo, waqooyina ma ogolo, meel uu ogol yahay ma jirto inay Soomaali isla meeraysato ay sida. Waad ogtihiin 2000 maxaaki ma jirin oo argagixisa ma jirin oo Al-Shabaab ma jirin. Qabiilada Soomaalida 25kii sana u dambeeyey si isku leynaya ma jirin. Waa ninkii waxaa inii soo sameeyey. War Ilaahay ka cabsooda ummadda Soomaaliyeed. Dembigii Carta lagu galay yaad maanta ku laamaysaan. War ka jooga, war Dhulbahatow, ninkii shalay nileeniye Muuse Bixi rasaasta soo siiniyey ee lacagta soo siiniyey, isagu muxuu Muuse Bixi buu u taageerayay? Maya. Ma Dhulbahato muni nacmna iniga? Maya. War ninkani Soomaali inay lugahayga isku taagto buu diidan yahay. War waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. War waad ogtihiin shirkii Carta 2000 wixii ka soo baxay, Soomaali saxa iyo Soomaali nusa. War madkiibaad maanta aad. War Ilaahay ka cabsado Soomaaliya, munaafiqaadka joojiya. Annagu reer Jabuuti baan nahay. Ninkaasaana ragaadiyey, ummadii oo dhan nagu daray, oo Oromo nagu daray, oo Cafar nagu daray, oo Isaaq nagu daray, oo Gadabursi nagu daray, oo Soomaali oo dhan nagu daray. Meelaan ku baxsanna male. War waxa Soomaali burburiye waa ninkaa. War waxaana burburiye waa ninkaa. War waxa anagana baabiye waa ninkaa. War Ilaahay ka cabsooda. War Soomaalidu culmo ma leedahay? War inta qilaa. War Hawiyow, war Hawiyow, maanta kacal baan leeyahay buuri. War wallaahi kacal ma yaqaano. Oo gabadha uu nin dhisan in Ciisaa qabi jiray oo duhur cad buu ka furay. War ma yaqaana ninkan waxan. War jooga Hawiyow. War nimankaa Daarood waxay garteen maxaad u garan waadihiin? War nimanka Dhulbahantiyo Warsangeli waa dadka Daarood ugu liita weeyaan. Wallaahi billahi tallahi. Bar Daarood kaloo Ismaaciil Cumar Geele doodoonaya arag, bal Isaaq kaloo doodoonaya arag. Ma fahamtay? Waa nimankaa Hawiye. Hawiye waxaa soo raaca maanta Warsangeli iyo Dhulbahante. War aan lug sheegina. War Cabdiqaadir Salaam Xasan doodoona, ninkii Salaad Xasan la oranayay 2000 madaxweynihii Soomaaliya laga soo dhigay, doodoona maanta halkuu joogaa? Lacagtii jibaada qurma ay Carabtu ay ku caawiso Kamoor iyo maxaan ku rahdaa Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele 40kii milyan iskaga qaatay 25 sano ka hor. Maxaa ku rahday Carabta ay u bixinaysay, waqaafta ay u bixinaysay, ciida frigii wax u bixinaysay. War ninkani war Ilaahay ka cabsooda. War ninkan waana dhibay. War konstitutionkayga iyo xeerkayga waa bedelay. War bal Soomaaliya eega, waxaad dulmiga aad nagu haysin. 2000 dulmiguu nagu sameeyey, maantana dulmi baad nagu sameynaysin. War waxaa ka soo baxaya meesha, war kaambee buu wataa. War markii lixaad ummadda ku soo laamo, war ummadda reer Jabuuti baktigaa u xalaala oo way gaajaysan yihiin, way bakteeyaan, oo ay saqiga Gadabuursigii Jabuuti deganaa ee Somaliland faamiyada kulaha way guureen. War Jabuuti Ciisaa ku dhiman. War haddaan Ciise nahay anagu waa dhimanahay. War ninkaa magacay weysitaa. War ma noolin, wallaahi bilaahi tallaahi, bilaa biyaa nahay oo bilcaanihii naga goostay, oo waxaan cunno ma haysano, oo kooraan malay, oo biyo malay, oo dariiqya malay, wax alyaala waxaan leenahay ma jirto. War ummadda Soomaalida dubbiga aad naga gelaysin naga joojiya. War ninka aad u tegaysiin iska daaya. War Ilaahay ka cabsooda. Aad baan kuu salaamaya intaan rabinaa.
Aad baad waay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Balse EVC baanu gelaynaa.
Laakiin ummadda oohintan aad la hor joogtaan 24-ka saacadood xafladahan wada oohinta maxay tahay? Ina Kaahin iyo Muuse Bixi waqti bay lahayn, 7 sanay dadka qaarna salooleen, qaarna Ilaahay horgeeyeen, qaar ay saaxiga baadheen ma kuri, qaar duubka qubayeen.
Inna lillahi. Wakaa.
Muuse iyo ina Kaahinaga qabtaydahay
Waa run.
oo madaxweynaha Masar ka qayliyey oo ka Soomaaliya hadalkiisa daa ee Jabuuti uu yaabay. Aadna noo fahanti, raggaas rag ba hayaan wax iska celinay. Kuwii baad madaxa dhulka ugu dhufatana tiraada waa dictaatoro ya. Hadda waa dadkii ka shaqaynayey muwaadinimada ee u soo dhiig baxay beriga horena.
Galbeedka wakaase been markaa wakaa mid walba in yar baa lagu gufay, mid walba in yar yaa lagu gufay. Markaa saaka waxaynu ku soo gebagabanaynaa Soomaaliya, aan idinkaga tegayaa saaka shirkaa Carte iyo ina Cumar Geelle. Wax allaale wuxuu eed leeyahay ma jira. Soomaalida eedda leh, raggaa qabtay ee u kala dhuumanaya ayaa eedda leh. Waxaanu shaqayna ku leenahay oo isagu geystay oo isagu ugu tegay oo Hargeysa iyo Xamar iyo Garoowe ugu tegey ma jiro. Ya markaa waxaan idin leeyahay, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla.
Xilli ay weli taagan tahay xiisadda gobolka Geeska Afrika uu ka dhaliyay damaca Itoobiya ee badda casbaadi goobkeeda, kuna wajahan Eritrea, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo taliyayaasha ciidamada dalkaasi ugu sarreeya ayaa si tarab taraba toddobaadyadii ugu dambeeyey u tarminaya hadalladooda la xiriira sida ay u tiigaysan lahaayeen biyaha badda cas, gaar ahaan hadda oo ay si dhammaystiran ugu jeesteen dhanka Eritrea oo ay sheegayaan inay ugu mudan tahay goobaha ay tahay inay badda cas ka gaaraan, gaar ahaana dekedda magaalada Casaba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shalay ka hor hadlaya baarlamaanka dalkiisa ayaa mar kale ku celiyey doonista Itoobiya ay ku doonayso helitaanka badda casa.
Adeega Wire Nation.
Balka war isna weliba bad baa lagu wareegaya, bad ayaa lagu wareegaya, bad cas baa lagu wareegaya xabashigi qoolaliya.
Helitaanka badda.
Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bad cas iyo weli xamxaarkiina ku wareegaya. Ya warmatusbax baa kaga go'ay baanu maqli jiray meesha. Maxaa laga baadhaya? Ma maclintii Berberaanu maqli jiray? Ya maclintii Berbera iyo dahabkii Maalda iyo waxbaa laga qodaya. Ya idinka annagu Soomaaliya si walba idinla hadalna oo si walba wax idinku sheegna. Inta aad idinku musuq maasaqa aa hooyadii tihiin, aabbihiina aad tihiin, qof aan wuxuu yahay aadan garanayn aad daba socotaan. Ya bal iminka waxaanu ka tooray koraan dhaqle nin la yaab murxuna waanu keennay. Maxaa isu kaya bedelay? Xadhigu waa xadhiggiisii oo adiga arkaya wariyaasha la xidhayo. Hanjabaadda waa hanjabaadeedii, heegadu waa heegadii, iyo weli nasiib baan u soo bixinay. Oo adiga arkay shalay halkan ay ka difaacayeen dii qaar Habar Yoonis halkan ay ka difaacayeen. Ya wadinka arkayey. Ya hudheel Maraykanaa la kireeyo, guriga cad laga dhigaya, korona kalena heritage. Ya ayaa Laga dhigayaa oo adinkii oga koran dhaqnayna wuxuu watay. Marka been uun lagu maaweelinayo ummad oo aan la odhanayn, aanay odhanayn war waxaanay ka hadlayaan waa maxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaabka yaabka.
Waaye marka inagu inaynu Soomaaliyay isku maqnaano, idinkaa waxaan bilaabay inta ay sidaa tahayna waa kala daba socotaan. Wax allaale wax ay ku macnaynayaan jiro qolo ku taageerayso qolada iyadii baa lasoo weerar, gaajo iyo haraad baa iyo muraar dilaac baa ku haysta. Intaad odhan lahayd war meel carruurta wax iiga barato, meel biyo layga cabo, intaad wadda yaroo lay soo maro, intaad waxaa ku doodaya, waxaa ku doodaysaa may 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 ina Kahin baa 40 sannadood maqnaa, maya maya waa jokerkii, maya maya waa Xirsi, waa nin wan casab kale maqanti ay. Bal degaankiina eega Habar Jeclo, wax magaalo ah oo aad degtaan oo degme ah caynabaa jirta, afarta koone uga baxa ciidan baa saa laydinku wareejiyey oo riyihiin iyo loodiin iyo geeliin iyo dumarkiinaba biyogelinaya. Oka waddadii Siyaad dhisay yaa marta, waa la burburisaa, burburisaan mooyaan wax lagu daray ma jiro. Maya, dhul baanu siinanaa ciidamada qaranka, dee siiyo nafka qaada, waxba aniga iga siinina, maxaa ka heshaa? Inan baa la isaga kacay un yaanan maqlin, 34 ba isaga kacay, ay guuto dhan ba isaga kacday, inaan yaanan maqlin hadhow. Anigu idiin sheegay meel ciidan degay.
Asalaamu calaykum.
Waa xabaalo weyn.
Hor hadlayay.
Waa xabaalo
Baxay beriga hore.
Ya xabaalo weeyaan meel ciidan degay, waanaan meel aan nabad ahayn wey. Iskuul lama dhiganayo, ciyaal ma iskuul ma dhiganayo, waa xero ciidan. Ya anigu run baan idiin sheegaya, anigu run baan idiin sheegaya, ama qaata ama ha qaadanina. Silban Yuhuud baa buu qoray, maxaa ku qoran? Ninka Ilaahay u naxariista Siyaad Barre yidhi Salabangaalo Salabangaalo qaar leba arkay misuu inta qoslay buu waryaale waa Salaban Salomadow buu yidhi. Ya yani Salabangaal maayo, waa Salaban Salomadow. Ya ogaada buu yidhi. Markaa saaka Soomaaliya bal waxaynu eegaynaa Carte iyo Jabuuti afqarmuunka iyo alla tagteen un baan anigu daawanaya. Laakiinse anigu mid baan idiin sheegaya, Shuwaale hadduu tegay ma soo noqonayo, wallaahi jirikaan buu futada kaga xaraynaya haddaanu lababa uga dhigin. Ciyaar mood wax badan ba anigoo ah beeshaan odayga waay. Bal la dhegaysta idinku daawada, bale aan la gelin buu galay. Quruun dhan oo la yidhaahdo Ciise ayuu wadda cad ka saaray oo lalaayay meel allaale meelay mareen oo nin ku qabsaday la waayo. Markaasuu afqarmuun la doontay, Cafar baan keenaya anna jamhada meesha la yidhaha Saylac ina Cumar Geellow. Yaa imikana jirikaan litire yar buu gelgelinayay, kan jirikaan buu ugu talagala iyo electri iyo wax inuu isugu daro, dabeetana la yidhahdo aan wuu xumbeeyey, yaa Shuwaale wuu xumbeeyey, ma garanaysa? Caadi toos buu qaadanaya jirikaanka isagu ina Cumar Geellow. Markaa saaka ilmaade rayaalow, intaasaynu ku soo gebagabanaynaa kooba dhaha. Waxaan idinkaga tegayaa bal aan eegno waxay ku eedanto, eedaankaynu sugaynaa innagu nimankaa Hawiye tartamaya ee aan nina nin la hadlay. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay munaafaqad tooskeedii ahayn? Yaa idin baabiinaya? Bal yaa idin baabiinaya? Idinka isbaabiinaya. Maxaynu dadka u aflagaadaynaa markaa? Bal dadkan maxaynu u aflagaadaynaynaa? Qof aan waxba kugu samayn oo shaksiya oo meel banaa imika anigu ma waxbaan idinka qaadi karaa? Haddaa xaqa ku socotaan ma waxbaan idinka qaadi karaya? May. Idinkaa munaafiqiina, idinkaa tuuga, idinkaa musuqmaasuqa dhalay, idinkaa qabyaaladda dhalay, idinkaa Soomaali baabiinaya waqooyi iyo koonfuro. Anigu run baan idiin sheegaya, waxba yeelan dad kale iyo masaakiinta sujuuyada ah iyo masaakiinta Etoobiya joogtay iyo ee Soomaaliyeed ee salcaya ee cadowga iyo nacabku gacanta ku haystay meelay ka baxaan raadinaya, iyo inaan afqarmuun la doonan.
Jabuutina maaha dee meel Soomaaliya Ciise leeyahay, ummadaa degan, Canfarna waa labadaa reerood baa degan. Marka inaynu meel walba isku qaadno laga wanaagsan yahay. Carab baa baarlamaanka ku jirta oo way deganaayo, Yuhuud baa joogi jirtay, sidii Berbere bay u joogi jireen, waa laga raray, xibaa lagala wareegay iyagana, ma garanaysaa? Marka inaynu ku wareegno waa laga wanaagsan yahay, ilmaadiraya ya, waa laga wanaagsan yahay ya.
What is 420?
Marka inaynu maanta maalin walba waxaan jirin ummadda ugu sheekayno xaaraam caleyk. Markaa sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.